Asalaamu calaykum waraxmatullah. Waxaa jira su-aal aada loo soo qoro. Waxaa ka mid ah: aniga codkayga waa dheeryahay, markaan rabo ilmahayga inaan wax u sheego ama wax khalad markay sameeyaan, badanaa waxaan isticmaalaa qeylo iyo cod dheer. Waxaan u maleynayaa mushkiladaas annaga kasoo waalidiin Soomaaliyeed ama dad ku jiraan tarbiyada, mucalin ha ahaado ama maamul, mar kasta waxaa dareynaa codkeyganu dheeryahay, codkeena wuu dheeryahay, qeyladeenana way badan tahay. Waxaa laga yaaba cunuga khalad yar buu sameynayaa, waxaa ku daaweynaa qeylo ama gacan. Maanta waxaan ka hadalnaa qeyladaan ka hadalno. Maxay tahay asbaabta keenta inuu codkeena dheeryahay ama qeylo u isticmaalnaa? Waxaa ka mid ah asbaabta saddex sabab. Sababka koowaad, annaga ka bulsho Soomaaliyeed codkeena wuu dheeryahay. Markaa sheekeynayno waa sheeko qeylo ku jirto, markaa doodeyna waa qeylay. Qeylada waxaa laga yaabaa inay tahay qaab hadal inaan u aragna annaga. Sababta labaad waa dhaqan tarbiyeed aan qaadano, dhaxalnay. Waxaa arkayna inuu sax yahay qeylada cunuga. Horta waa run, cunuga wuu istaagayaa, taas waxay keenaysaa inaan qeylada isticmaalno. Sababta saddexaad waa midda hadda sheegay. Qeylada waxay keenaysaa natiijo degdega. Markaa qeyli cuniga wax wuu istaagayaa ama waa oonaya ama dood ma xiran, afku xiraya. Taas waxay keenaysaa, qeyladeeda waxay keenaysaa natiijo degdega. Waxaa laga yaabaa natiijadaas inay annagana dhiirigeliso markasta inaan qeylada isticmaalno. Laakiin run haddaa fiirino oo fiirino, muxuu ahaa, culamada psychologyka, culamada tarbiyada, kullu waxay ku itifaaq ama kulligooda waxay heshiis ku galeen inuu qeylada tahay usluub tarbiya oo khaati ah oo khaldan. Waxaa rabaa aniga ka waalid inaa bedelo. Maxaa see u bedeli karaa? Haddaan fiirino, qeylada markasta waxay ka imaataa fikir ama qanaaca. Annaga qanaacada waxay dhihaysaa qanaacadaas cuniga wuxuu sameeyey wax khaldan, waa wax adag, waxa keliya lagu hagaajin karo waa isluub tarbiya oo adag. Marka waxaa isticmaalinaya qeylo. Qeyladaas markaa isticmaalno, annaga waxaan ku aragnay cuniga dhowr shay. Sidaa sheegnay, dhiirigelina siin sidaan sii wadno inuu cuniga khaladka joojiyo. Laakiin waxay leedahay inuu cuniga waxay ku abuuraysaa baqitaan, cuniga waxay ku abuuraysaa khajal, yani cuniga ma sheegi karo, xashood. Annaga waa haynaa macalimiinta hadaa maanta la wareysto, cuniga Soomaaliyeed fikradda ku jirta ma sheegi karo, go-aan marmar qaarkood ma qaadan karo, wuxuu ka baqaya ama laguu qayliyaa. Qayladaas marka ilmaheena waxay ka dhigtay ilmo markasta yacni tallaabo qaada, tallaabo celinayo. Mida saddexaad, waxay keenaysaa qeylada cuniga wax ma barayso, bal ilmo waxay ka qaadaan qeylada, yani daawamaba ka qaadaan. Waxay arkaa hadduu qaylina aabahuna u aamusaya. Aniga waxaa rabaa dhaqankaas inaa bedelo. Maxaa ku bedeli karaa? Fikradda maskaxdeeda ku jirtay waxa adag waxaa lagu bedelaa wax adag inaa bedelno, waxa khaladka inaa isku dayno inaa bedelno dariiqo ku jirta jaleec ama raxmad. Maxaa ka mid ah? Cuniga maanta khalad buu sameeyey, adiga waa xanaaqaysa, waxaa laga yaabaa inuu dareemaha kacsan yahay. Marka koowaad waxaa isku daydaa inaa go-aan qaadan, inaa guriga u sameysay meel ama kursi ama qol ama meel yaroo jaranjaro ama meel yar oo cuniga markuu khalad sameeyey waxaa leedahay 5 daqiiqo ama 10 daqiiqo halkaas fadhiiso. 10 daqiiqo waa waqti fiican oo dareemahaagana degaan, maskaxdaadana wax yar ka shaqaysiisay sidee u daaweyn lahayd. Qiso yar baa soo qaadanaya wax soo martay. Wiil baa waxaa loo keeni jiray, ilmo yarba waxaa loo keeni jiray gaari, gaariga lagu cayaaro, ilmaha ku cayaaraan. Markasta markaa gaariga la keeno wuu jibinaya, wuu burburinayaa, waa la dilayaa ama waa lagu qaylinaya. Waqti wuu dalbanaya, waa loo keenaya, waa burburinaya, waa jijibinaya. Markasta waa silsilad socoto. Maalin baa la weydiiyey, hal maalin hal su-aal baa la weydiiyey: "Adiga gaarigan kharash baa kasoo bixinaya, maxaa u jijibisaa?" Wuxuu dhahay: "Ani gaarigan waxaa u jijibiyaa, waxaa rabaa inaa ogaado nalka intuu ka soo baxaya iyo gaariga siduu u socdaa, maxaa ka shaqaysiinayo."
Fiiri, yani asaga khaladkan wuxuu u sameynayay waa dariiqad uu asaga isleeyahay, waa dariiqad uu ka heli karo macrifo ama aqoon ama su-aal, jawaab su-aal maskaxdiisa ku guuxiisa jawaabtiisa helo. Fursadda aniga markaa kursi ku fadhiisiyo ama meel gaaraan fadhiisiyo, calaamad u sameeyo, 10 daqiiqa kadib markaa u imaado dhaha, "Adiga maxaa waxaan u sameysay?" Waxaa yani aniga waxaa ogolaanaya inuu cuniga maskaxdiisa shaqeeyo, maskaxda inay doodo, dood la imaato. Aniga waxaan u sameeyey, waxaas ilaga ahayd, aniga waxaan u sameeyey, jawaab buu ku siinayaa. Mushkilaadka tarbiyada annaga Soomaalina haysato waxa ugu weyn hadal ma jiro, waa amr. Amriga inaa qaadati, amriga dariiqada lagu gudbinayo waa qeylay. Qeyladaasna cunuga asagoo fahamsaneen wuxuu waxaa u joojinaya ama waxaa muxuu iska daanayaa u qaadanaya, kadib uu noqonaya. Dariiqada fikradina ama afkaarta maskaxdeena ku guuxaysa haddaa isku dayana inaa bedelno, ina annaga ka bulsho Soomaaliyeed haddaa go-aankaas qaadano, 10 daqiiqa u dhexeyso khaladka iyo ciqaabta, waxaa u malaynayaa dhaqamo badan oo ka mid yahay qeylada inaa laga tegi lahaa, la joojin lahaa. Ugu dambeyn, aad baa u mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullah.